Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka istaraatiijiyadda ganacsiga ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Shirkan oo muddo 2 maalmood socday ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka daafuray maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ganacsato Soomaali iyo ajaanib isugu jirta. Shirkan ayaa muddada uu socday waxa uu diiradda saarayay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, iyaga oo ay goobjoog ahaayeen wakiilo ka socda dowladda Maraykanka. Waxaana loo soo bandhigay ganacsatada iyo sidoo kale shirkadaha ka socdo Maraykanka fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ayaa halkan iyaguna waxa ay ku soo bandhigeen fursadaha iyo caqabadaha ka jira dalka, iyaga oo bidhaamiyey dhinacyada maalgashi ee ka bannaan dalka. Dhinacyada ayaa dood wadaagyo iyo sidoo kale kulamo yeeshay muddadii 2da cisho ah oo uu ka socday shirka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntii maanta ayaa lasoo afmeeray, iyadoo shirkadaha ajaaniibta ah iyo kuwa Soomaalida ay halkan ku kala saxiixdeen heshiisyo lagu ambaqaadayo sidii ay isaga kaashan lahaayeen in shirkadaha ajaaniibta ah ay maalgashadaan dalkeena. Munaasabadda xiritaanka waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Heshiisyada la kala saxiixday kadib, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay ku soo bandhigeen inta kulanka uu socday. Ugu horeyn, ganacsade Axmed Maxamed Geelle oo ah xubin ka mid ah guddiga maamulka dekedda Garacad, ana guddoomiyaha guddiga wadada Garacad Gaalkacyo Galdogob 3G Corridor, ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey waxyaabihii ay soo bandhigeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulanka.
Waxaanan waftigii matalayay dekedda Garacad, Garacad Seaport. Runtii waxay noo ahayd labada maalmood oo shirkan US Somali President Trade Forum la yidhaahdo oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaalida iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, ayna ku kulmayeen ganacsato reer Maraykana iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan oo runtii annaga waxaan ku lahayn presentation aan halkan ka soo jeedinay oo ka hadlayey business planka iyo ganacsigaas dekedda weyn oo Soomaaliyeed oo Garacad ka socota, dhismaheeduna oo heerka gabagabada marayo. Waxay noo ahayd fursad runtii aad iyo aad qaali u ah oo aan ku soo bandhigaynay ganacsiga aan hayno oo dekedda iyo waddada iyo customka oo isku xiran ah, sidaad arkayseenba. Wuxuuna ka mid ahaa waxyaalihii ugu muhiimsanaayo oo dadka businesska ay la keenay oo halkan laga sheegay. Runtii waxaan rajaynaynaa shirkan inuusan kii koowaad noqon, uu noqdo mid miro dhal ah, sidii maantaba ka muuqatay MOU badan la kala saxiixday oo shirkado badan ay la saxiixdeen shirkado Maraykana. In maaragtay waxayna halkaa ina tusisaa waddankeenu inuu soo kabasho xoog leh ku jiro, aynu u gudbayno runtii in layna maal gashado. Waan rajaynaynaa Soomaaliya isbeddel xoog leh ayaa socda hadda oo dhinaca infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, hadday garoomo tahay, hadday aerobooro tahay, hadday dekada tahay, hadday waddooyin tahay. Runtii ganacsada Soomaaliyeedna waxaan ugu yeeraynaa meel kastoo ay joogaan waddankooda inay maalgashadaan, lagana faa'iidaysto dadka Soomaali diasporada ah oo qurbaha ku nool xoogga leh oo Soomaaliyeed, in laga faa'iidaysto iyaguna inay waddankooda maalgashadaan.
Horeyn waxaa hadalka qaatay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Balcad. Waxa uu daboolka ka qaaday labada maalmood ee uu kulanku socday waxa uu uga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed iyo shirkadaha ee kulankan goobjoogka ahaa.
Waxay ahayd shir in muddaa laga shaqaynayey oon aad iyo aad ugu mahad celinayno bulshada kala duwan ee ka timid. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya ee Washington howsha soo qaban qaabisay, dhalinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ee Maraykanka nooga yimid ee la socda wafdiga soo dhiirigeliyey, qeybna ka ahaa mataqaanaa dhaqangelinta hirgelinta kulankan. Waxaan rajaynaynaa inuu u noqdo bilow xiriir joogto ah, wada shaqayn, maalgashi. Dabcan bilowga hore wax kasta waa iska dhib badan yihiin, lakin waxaan rajaynayaa inuu noqdo bilow fududeeya in kulamo kaloo kuwaan la mid ah at least sanadkii mar amba laba ay dhacaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray ama kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Inaad dadka usoo horumarteen, the first move advantage, waa ka wanaagsanaanaysaan kuwa gadaalka gaarka ah oo gadaalka imaan doona. Waa hubaa aniga, waa hubaa in magaalooyinkeenna ay buuxsami doonaan, waa hubaa in garoomadeenna diyaaraduhu ay buuxsami doonaan. Maxaa yeele waxaan usoo joogay garoonkan saan u buuxo, guuxiisa aada maqlaysaan, oo 10 sano aysan diyaarad ka soo degin ayaan usoo joogay. Haddana guuxiisa ayaa magaalada lala joogi la'yahay iyo sida uu yahay. Waa hubaa in saa meeshaas la gaari doono, in sha Allah tacaala, laakiin aad u soo horumarteen ayaa faa'iido weyn iyo ayaad ka helaysaan iyo karaamo weyn. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliyeed iyo safiirkeeda iyo tiimkiisa oo awood u helay inay dadkan soo qanciyaan, halkanna keenaan. Keliya maahan inay maamulaan forumkan, inay maamulaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo martigelisay shirkan.
Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.